Weligii lugayga ma aragteen oo jaban?
Maxamedow.
Marka maxaa ku jira?
Maxamedow, hore u soco, sheekada inoo wad. Waxba sawir ha inoo soo saarin, qofna ha tusin. Hore u soco, hore u soco.
Gabar isku filan waa taas, gabar isku filan gabadhaa waaya. Hadday idiin soo baxdo gabar isku filan, ma ujeedaan?
Haye,
YouTube-ka yaa maya, lama xireen, anaa layga xirayaa haddii ku xiran yahay. Gabar isku filan waa gabadhaa sawirka haddaa aragtaan, gabar isku filan oo isku dhegan oo aanan kala goynina. Gabadhaa hooyadeed, yes, hooyadeed dadkii wax iga dhibaateynaya masaakiinta dhibaatada ayadu ay shaqo kuma lahayn. Ma wallaahi xabsiga intaan ku jiray ka gaalowda, rabbigan ku dhaartay. By the way, haddaan halkaa uga soconno, saaxiibka madaxoray dooro waa joogay, xabsiyaa la keenay, labada lugood bush, labada lugood markaan ka jabay, haw, isbitaal anoo jiifan soo kacay, maxkamaddii ayaanan meesha ku xirxirnaa, isbitaalkii waa laygu celiyay. Aduu dabaq saddex biyaanaha kasoo boodaa la yiri, haw, jeelka dhexdiisa waa baxay anoo jajaban oo lugihii ay tacbaan yihiin, aan istaagi karin, ayaa maxkamadda la keena maalintii dambe. Ilmihii aa la isku dhiidhiibayaa. Ilmaha waxaad geysaa meel interview looga qaado. Interviewgu waa markhaati, interviewgu waa markhaati, waa waxa oo criminalkayga loo isticmaali doono. Waana abuse jiray, hooyadeenaan rabnaa dhaha ana loo keeno. Anoo sidaa u xirxiran maxkamad kale aa laiga soo yeera, soo bax, soo bax, soo bax. County waa isku dhegan yahay, Arapahoe County aa la yidhaha. Midna waxaa waaye civilka, midna waa criminalka. Dhag jeelkuna ku hooseeya jeelka waa maxkamadda lasoo taagay. Ilmihii aa la keenay oo saaki foster care loo wado. Haw, ilmihii waxaa la soo ogaaday inay gay maalin hebel meel gay, interview gay, xagga wareeji. Ayagana waa dhibtoodeen. Hooyadii waa soo hadlee, telefoonadii waa ka go-een. Hayay, dooniga waa lasoo wacoyaya heer Denver. Haye, hello, hello. Waa Denverti laygu xiray, Ilaahay baan ku dhaartay. Arag saasa ma bilaabay wir aan taariikhdaas sii wado sixirkaas. Acuudu billah, mana bacuudu bilaysanba, laakiin maantaaba lay sixir furayaa. Maxaa weligiinba ama isoo sixir ama iska daaya. Anyway, wallahi billah, waa kuwa sidaas isoo wacaan. Maba had sheekadaa ma soo qaaday, wirka hadal dagaalka adduunka ila galayaan. Anigana hadda maxaa iga galay? Madaxweyne dooraaliya, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday haddaad alamtara soo dhaaftaan, double down wax la yidhaha, double standard aad samayn doontaan. Markaan ha u malaynina sanadadii lasoo dhaafay waxay ugu dhacaan ka sheekaynaa. Waa idinka cafi doona haddaan cafi karo, haddaan cafi waayana yani yaan lagu soo xadgudbin. Waa waxaa samaysa qof walba. By the way, xabsigii kiis kalaa la furay. Kiiskii kaleeta markii la furay, waxaa la socialkii waxay ula ekaatay in kiis reference wax la yidhaha, reference kiis kale ha la furo oo isaguna civilka ah. Socialka halkaa waxaa kasoo baxa iyaguna inay qaataan bahalkii shaqo, laakiin socialku waxay la imaadeen waa waalan yahay ninkan, maskaxduu leeyahay, ilma ma hayn karo. Dadkan waa reportka ay sameeyeen inaan waalanahay, mas-uul noqon karin, ilmahan dib la igu celin karin. Horay aan maxaa la yidhaahaa, aan waxaa soo sheegaya habartan iyo odagan. Socialkii waa soo qaadeen, xaakimkay u keeneen. Xaakimow, ninkan waa waalan yahay, carruurtan hooyadoodna waxay oranayaan kuwaana waxay soo qoreen hooyadood aawe? Sweden ay joogtaa. Carruurtan waxay noo sheegeen Sweden ay joogtaa. Labadana waxay qorayaan inaan bedilayba waa dhimata aan haa, hooyadiioo nool ayuu dilay. Waatanahay la hadal. Maxkamadii anagoo xirxiranaa la imaana, xaakimka ugu dhiiba telefoonkan ha la hadlo. Hooyadii teleefon ay ku jirtaa. Maxaa iga laa ilaaha ila Allah. Waxaa xabsiga dhexdiisa shaqaa soo baxday, social service lawyer hadba group a imaanaa soo baxsho magaceeray doora kor visitationka. Haye, xaggan ka soconnaa. Gurigayga waxay yidhaaheen argagixiso waaye. Wiilku wuxuu qoray waxa loo dhiibay inaan qoorta ka goyn doono, inaan maxaa la yidhaha aan daawo jiray sida qoorta dadka looga gooyo Xamar. Waagii ay bilaabanayeen afduubtu, Inaan, maxaa la yidhaha, habeen walba daawo jiray, interestigayga ay ahayd inuu hadde wax aan ka sheegaya ma ah, wiilka afkiisaa laga qoray inaan ka tirsanahay anigay reerkaygu inay yihiin ciddaa, aniguna aan support gareeyo oo aan, maxaa la yidhaahaa, daawado argagixiso ururkaas inaan ka tirsanahay, inaan, maxaa la yidhaahdaa, sida dadka qoorta loogu gooyo, free timekayga, waqtigayga markaan shaqaynayo inaan daawado. Oo wallaahi bilaahi inaan ka yaraa loo dhiibay wuu sheegay booliiska sidaa markii ay stateka loogu sheegay, federaalkay waceen, FBI, ATF, yani waxay ku jiraan dadka maxkamadda igu imaan doona guriga allaala wixii device yaalla, computer kulli ay qaateen, baaritaan labkaa loo diray.
Ma hal maalin Googlaha waxaad ku qortay xitaa way soo helayaan iyagu.
Soo heli doonaane. Waa intay soo helaanay igu soo laabteenay isku dayana inay wareystaan. Aan ku yiri hooyadiin anaa waso meeshay ku kala tagnay. Markii dambe maxkamaday tageen, markay 2 maalin ii imaadeen xaggee ku yacni Ilaahay waqtigaas mararka qaar inkastoon waalanahay maskaxdayda wixii aan soo bartay iyo xaquuqdaada iyo rightkaada Ilaaha kusoo duwaay. Yacni lawyer la'aan laguma wareysan karo, and without being presented your lawyer, and yani is a violation of United States Constitution and Fifth Amendment. Maxaa la dhahayay, it's like self incriminating. Qofka markaad xirayso waa inaad lawyer aad u hayso, waa inuu lawyerkiisa aad u sheegto. Without lawyerkaada kuma qab haddaadan adigu isiinin kuma wareysan karo, ama waa inay lawyer kuula imaadaan isagoo halkaa jooga su-aal hortiisa lagu weydiiyo. Anyway, waxaa igu dhacay saaxiibka halkana laga baxay. Waa ii imaadeen magacaa, waxaa la yiri cidahaasaad ku jirtay, waxaa ii xabsigiyaan statekan u xiranahay, FBI a marka ii imaanay. War waxaan noqdayba qandaraas. FBI gaa imaatay, haye, gurigaada xageed ka degtay Soomaaliya? Weligaa waxaa tiri ilmaha waa ku waxaan nahay anagu federaalkan ka soconaa, kaar allay tusaa, kaarkeena waa kana, FBI aan nahay, saddexda xaraf, kuwa kaleete ATF aana la yiraa magaciisi, investigation inaan ku wareysanaan doonaynaa. Xabsiga uun sidii maxaa la dhahayay tukulishkii, sidii un rayskii un rays, maxaa la yidhaha, miro inta soo qaado godka duginta uun laysii, waa laysii wadaa, waa layga soo bixinaa, waa laygu celinaa, waa layga soo bixinaa, social imaanaa, xabsigiyaa layga soo bixinaa, waa visitationka imaana, hana loo soo baxsho, soo bax, waa microfoonka layga naadina, waa soo baxo, waa wareysanaa, lawyera imaana, waa soo bax, waa laygu celinaa, FBI a imaane. War anigii dhammaayba waa madaxii waa shoogay, ilmihii waa ka warwaraa, yaa haysta, xaggay ku dambeeyaan, ma la fara xumeeyey, caawo maxay ku baryeen, daaheeyo yaa laytanii ma arkid, maskaxdiyaaba jaam noqotaba biis saddex biyaan haw labadii lugood baash. Aduu FBI waa kala tagnay. Maalintii dambe waxay u tageen, warqaday qoreen, warqaday qoreen. Warqadda markay qoreen waxay sameeyeen, waxay yidhaheen, xaakimo waa soo baarnay, beenay noqotay, waa ka weynay. Waxa wiilka yaraa waxaa lagu yiri aabbahaa wuu idilayaa dheh, qoortan kaa goynayaa 3 bilood, xaakimkana inaan waalanahan u sheegi doonaa. Haadaa wasalaamu calaykum. Saaxiibkaa sidaas 2 sanaa soo xirnaana, adinkana qoortanba adigay gabadha sidii wuxuuna tusay islaan ilmaheeda dishay oo saas oo kaleta. War adigu taariikhda sirac iyo saxariir waa soo baxay, labadaba waan ka jaray, 3 bilood iyo siyaada meesha ku jiray. Awaa kadib ayaa baan
Maxaa kaa jabiyey? Mijirdil baa jeelka lagugu dhex geystay miyaad dhacday?
Maya walaala, maya, maskaxdii baa buuqday. Dabaq anoo un saaran uun si aan uga soo boodana ma garanayo. Waxaa la igu yiri aan isbitaal anoo jiifaan soo baraarugay, soo naaxay oo sariir aan ku jeebaysanahay, silsilad, maxaa la sariir aan ku jeebaysanahay, laba askarina ay waardiye iga yihiin ayaan soo baraarugay. Haw, maxaa igu dhacay? Waa kanaa lugahayga haddaad doonaysaan inaad aragtaan. Dadaa diidanaay sida qof hadlaaya daayoo kaleete ma ooyin. Lugahayga hataa haddaan idin tusi karo, lugahayga waa kuwa. Background check ma aan green screen da. Haddaa arki kartiin, lugahayga waa kuwa.
Haa, okay.
Toos looma arki karayo. Way badan yihiin, toos looma arki karo. By the way, labada lugood bash ay yiraaheen oga, yacni adu miirkaa tahay qofka bani aadamka dulqaadkiisa way adag tahay. Maxaa la yidhaha inta uu walaalle uu dulqaada karo waa daciifaan nahay, daciif.
Waar.
Haa, wax ka tan weyn hadday fuulaan maaragta halis weeye. Anyway, adigu siday sidaa arrintu u ahayd, waxaa nagu dhacay waa soo baxay, bannaankaan imid, carruurtii ma arki karo, layma tusi karo, la iima ogola. Aaway caraarta bannaankaan imid, carruurta ma arki karayo, la iima ogola. Yaan la ii ogolaanin. Waxaa hooyadii markaan bannaanka usoo baxay baan la hadlay: naaheedhe, maxaa sidee wax u jiraan? Ilmaan gabar u haya anaa kusoo wici doono. Berri ima soo wicin ayaan ka bacdi. Ninka i dhibaateeyana waa kaa ninka 6da sano carruurtayda haysta waa kaa.
Okay, haye.
Ma ujeedaa? Maxamed Dudulaa la yidhaha, Denver jooga, dacwooyinka uga qoray lix carruurta ninka sixraday asaga iyo isla odayga sixray waa kaa naagaalo carruur ka soo dhalay. Tan kalena Sahre Kulanaa la yiraa, ayadoona adduunyo kale soo martay ay carruura ka soo dhashay. By the way, dadka aan dhibaatooyinka soo mariyay waa dadka magaaladii. Waxaa kaaga soo haray magaaladii inta aan xiranahay waa ordaan, waxay ka aruursadeen wixii lacag ahaa magaalada. Ninkii aan soo daynaynaa, alla keena lacagey, 50,000-aa la yiri, Minnesota wac, state walba wac, qabiiladan ka dhasha hala waco, lacag soo dhiibooy. Magaalada tagsiilaha laga aruuriyo 30,000 oo waxaa la ii sheegay lacag 30,000 gaaraysa ku dhow miyaa mise gaaraysa, anigu ma ogi. Madaxayga lagu aruursaday. Ninkii baan soo daynaynaa, carruurtii gaalaa qaadanaysa, gaalaan ugu qabanaynaa. Ninkan faraha loogu shubo. Afar qofood magaalada businesska laga aruuriyay, tagsiilayaasha lacagta meel walba. Nin baa la xirayay, nin baa la xirayay. Ninkan aad ujeedo muxuu sameeyey? Dhac saaxiibka halkan uu ka baxay magaalada, wuxuu kasoo aruursaday lacag, guri oo dowladeedu deganaa. Guri waxaa usoo baxdaba inuu down payment lacag uu iska sii hormarin karo, guri inuu qaato, afar guri weyn, dreamkiisa ad ujeedadiisa inuu guri weyn qaato, ilmahana caruurtan labada hoon anigu aan dhalana inuu, maxaa la yidhaahdaa, la yiri adaa dhalay na inuu hantiyo canugiiba uu ku qaato lacag la yidhaha foster care oo caruuraha lagu hayo oo dhaqaale income ay u noqdaan source uu iskaga bixiyo guriga. Saaxiibadaana percentage ay ku lahayd waa kala tuuran jireen. Marka haddaan waxaa saaxiibadaa walaasheed baa sheegtay in muddo lacagtaa la kala goosanayo, iyadana uu isaguna uu guri ku qaatay, asaga kusoo dhici jirta, ayadana uu qaybsiinayo. Waa soo baxay xabsigii. Adigu markaan dhowr bilood, 3 bilood iyo adigu siyaado ku jiray, ayaa la yidhi lacagtaadi bondkii 25,000 ayaa maanta aan ka dhigaynaa, khalaas waan khafiifinaynaa, qoladaana 25,000 nooga dhig, ninkan siidaa, qoladii kalena maya. Xaakimkii 25,000 aan ka dhigayaa oo cash ahayn oo assurity ah oo 10% la dhiibi karo, oo 25-kaa kun ay noqonaysa $2,500.
Waay.
Qoladii hore ilaa ayaana layga waa layga bariisayey, faraha la dufanaysto lacag 4 bilood lacag dhowr kun oo dollarha stateka looga helaa madaxayga. Waa ganacsi dadka xarigiisu America. Halkanuu ka baxay haw waa ogolnaha, waa sii day kartaa yidhi xaakimo. 25-tii kun 20 waxaa la ii ogolaaday inaan $2,500 haddaan haysto aan bixi karo. Gabadhii waa wacay gurigii intaan xabsiga ku jiraa soo wacay, waxaan haade ninkan ilmihii ma waa laga qaaday, iyada la ogaaday inay habeen ninkan la hoyanayeen, habeen mid gabar kale oo Dahaba la yiraahdo Xawaadlaha ay la hoyanayeen. Wixii oo dhanaa socialkii ogaadeen, ilmaha meel la geeyey, interviewa laga qaaday, interviewga laga qaadaayay Waxaa la yidhaahaa meel oo carruuraha lagu waraysto, hooyadeena rabnaa, xale xaggaa ku hoyateen? Dahabaan la hoyanay, dahabayay ahayd, sahraa lagu ogaay oo Sacdiyo ku joogta oo iyadii la wacay, la yiri imow, sidee naagta sidii carruurtana mee lagugu ogaa ee xaafadka lagu hoydeen? Saaxiibaday waaye, guri ugu filan ma haysanin, anaa u dhiibay. Ayaguna waxay sheegi karaan sheegay carruurta. Aw la yiri laga qaaday, gaalo loo geeyey, gaaladii la noolaa waayeen, adabtooda la baray ilmihii hoo bariiska foosarkana meel la yidhaha lagu tuuray, taleefanadii go-an yihiin. Asoo waxa ilmihii waa nalaga qaatay, waa taleefanadii waa go-an yihiin, hooyadad waa taleefonkayga ma furi kartaan ku iri. Inta baxdayba taleefoonka furtaba si lagula xiriira carruurtii, lacagaa loo diray, qoraal aan idin tusi doono ayaa loo diray. Markaasaa la yiri waxaa dhahdiin soona soo gelaya, ma rabno inaan gaalo naagtan gaashii reerkii carruurtu ayba la noolaayeen, xashiishay cabaan, cuntadii haa gabadha gabadhay walaashay wiilkii yaraaba inta qoraal loo diray la yiri naagta social serviceka usii dir. Ilaahay baan ku dhaartay. And I hope inaan warqadahaas Soomaaliya ii codeeya xaggaan warqadaha bal ii sheega xaggeen idiin bandhigi kara, adunku aa akhrisaaniine, bal adunku aad caqligiina ku akhrisaan ama qof turjubaaniya oo akrin karaya shay wallaahi ee voluntary labada afka isku yaqaana sideen ku heli karnaa? Bal 600 oo qofood baa tihiine, tala keena, waayo inta aniga iga wareysanaydeen anigu waan sharxi karaa as an actor, laakiin in oo qof la igula qanco oon lay dhegaysanin ayaan jeclaa lahaa oo caddaymihii la ila daawado ilmaadanayaalo oo wallaahi, waayo qofaan masabiro karaa, beenaan sheegi karaa. Qofku waxaan ka jeclaan lahaa in qof halkan soo fariisto uu yiraaho saan saan maxay tahay, maalin hebel sidan baa dhacday, oo maskaxdayda refreshment lagu sameeyo, aniguna aan yiraahdo yo yes, saas iyo saas, waxay aan ka ogo Ilaahay markhaati ka yahay aan ka sheego. Anyway, meeshii lagu wareysanayay oo caddaynta looga reebo lahaa waxaa lagu ogaaday xaajiyadan foster ilmihi lagu tuuray ilmihii meeshii. Allah, haddaan ogaa lahayn aabaheen ma dacweynahayn, intaasaan ognahay si ayba ilmuhu ay maxaa la yidhahda ayaa laytani u dhihin. Telefoonkii inta la baxnaaya ma furi kartid aan kuri telefoonkeeda, anigu soo ma furi jirin, soo ma bixin jirin. Wiilkuna wuxuu wataa iPhone 7 aan tuugnimo kusoo qaadnay, tuugnimo, tuugnimo aan ku keennay iPhone 7. Ilaahay baan ku dhaartay, xaaraan waa maalinta koowaad ee xaaraan ay soo gasho, Allaha iga cafiyo, ee aan ka shallaayo iPhone 7-ka uu wato wiilkaas yaran oo magaciisiga ah oo askarta iiga yeeray. Reer waxaan ka soo jeedaa xalaal quudata ah oo weligood xaaraan cunin, hadday cunaanna aan maxaa la yidhaahdaa la isku sii daa aanba ku daahdaahinba ayaan ahayn. Wiilkaa telefoonka uu askarta iiga wacay, Soomaaliyay hala xasuusiyo, tuugaan mar noqday, waana mana qarin doono, Ilaahay baa cafiskeeda weydiisan doonaa. Wiilkaa yarka ahaana baxarkaa igeliyey, teleefon baa gaarigayga tagsiilan ahaa looga dhex tegay, ay labadoodu anoo hurdaya ay yidhahaan gaariga muxuu soo nadiifinaa aabba, haa haa, iyo ilmo xoog furanay ahaayeen, inta degeen oo baabuurka iga soo nadiifinayeen parkinka, waa waxa iluba kula dhacday, ayuu telefoon xala gaariga looga dhex hoos tegay, dad cabsana uga tageen ayuu soo qaaday. Wuxuuna ilahaa tahay iPhone 7 aan rabaa hey, iPhone 7 aan rabaa hey, telefishinka oo markaas soo baxay oo qaali kun iyo siyaado doolar yaa qayomahaya kun aan sugna bahalka Black Fridayda kaa haysato sii hayso, yacni please. iPhone 6 u haystay, waa diidiyey mase five, ma xasuustaba 5 c. Marka kanaa rabaa, kanaa rabaa, dhag wiilkii oo anaa hurdaaya baabuur soo tirtay gabadhii ee telefoon gab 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 gab, aaba telefoonkaana baabuurka kasoo helay. Waxaa la samayn jiray waqtigaas telefoon tagsiileyda kolley waa ka shallaayeen, anaaba ka shallaay, xaggay joogaan ayaga. Dhag inta caawa qofkii cabsan telefoonku gaarigaada uga tago waad soo qaadaysaa, nin Soomaaliya laba ninaa meel u furnayd yaad u keenaysaa, lambaradiisa dhan aa la xaaqaya. Markii la xaaqo Apple ID wax la yidhaahdo ma lahayn iyo iTunes, waa la jabsanaa telefoonka.
Dhag, SIM card cusub aad gashanay. So wiilkan wadnaha i qabtay aniga ayaan isagoo telefoon la ordaaya, baa telefoonkaana soo hela, baabuurka telefoonkaana rabaa, iPhone 7 waaba kala yaqaanaaba. Aan ku weydiinaya, waa kanaa Abu Xasan igu gey. Waa la haaday, hurtaan ka soo kacay. Qofkii iska lahaa aaba warqad intuu la soo orday telefonkii soo raadshay oo baarkinka imaaday, qofkaa xala qaaday oo warqad qoray oo wuxuu ii suray meesha oo baabuurka winshalka bahasha saas biyaha qaata oo ii suray. Markaasuu waan baxay, waa soo kacay. Wiilkii telefoonka uu ii dhiibay oo islaameed aan shaqan oo kusii sii aadi lahaay intaanan geynin, waxaanba aadaba nin Soomaaliya hawaanba ilaa waa ilaa Xasan ii geey. Wuu yaqaana marka canuga wuu yaqaanaa Xasan ii geey. Annaguna teleefanada waaba soo iibsan jirna, hal mar kaash soo sii jira. Xasan ii geey, Xasan ilabad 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 ilabad. Xasankii maa naga daysi, telefoonkan xaaraan waaye. May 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 may, ma aqaano. Wiilku sixirowbuuba ahaa, waa isixraba. Ilaahay baan ku dhaartay weligay, waayo lacagta dhulka ku dhacda kama qaadi jirin, haddaba kama qaado. Haddaan 100,000 oo isku xiran dhulkaa taalla ay saaka goor imaato, xaaraanta nebi ka caaga xataa inaan inta ka qaado meel saarin, masaajid inaan geynin. Ma aqaano wax adigu mucjisooyinka waa dhacaan. Wiilkii waa ila orday, nin Xasan la yarahan u geynay teleefonkiiyow. Warqadda baabuurka aan daraaf garayna horey u ka suran maba ujeedaba. Waa la booday, waa geeyey Xasan, waa xaaqiyey, sim cardkiisii u geliyey, waa soo qaaday, gurigan ku drop garay, suuqan aaday, shaqan aaday. Telefoonka islaame suuqa markaan tagaan hotel hor fadhiisto, horgeysana xal inaan shaqeyna waa horgeysana. Markaan uun soo baraarugay aan hadhow taxaan arkaa warqad meesha suran. Waa degay, waa soo qabtay, waa fiiriyey warqadda. Haddaan saan usoo qabtoon fiirinooyo aan aqriyey: "Walaalow, telefoonkaygii ayaa xalay baabuurkaadaan telefoon uga tegay, tagsigii waa soo raacay." Marka kan lagu baaro Find My iPhone aan soo raacay mapki, GPS wuxuu i keenay gurigeyda, gurina aan degan tahana ma garanayo. Lambarkayga waa kaas, iga soo wac. Qofkii galabta telefoonkii wiilkaygaaba aan intaan u xaday aan u soo anoo iga daalay. Awalna waxaan samayn jiray telefoon qofka muga tegay, charger aan inta geliyo Samsung hadduu yahay, labadaba waa haystaa. Oo markuu soo dhaco qofki iskale telefoonkaana igama telefoona iga dhumo, walaalo, anaa iskale, xaggee joogtaa? Xaggaas u dhihi jiray. Ilaahan ku dhaarto, waaba kii koobaad way soo wacday. Gaaladii maxaa samaysaa haddaa u geyso? Waa fiidkii taleefonkiyaa la soo booday. Waa marka aan been sheegay iigu horreysay, aan kana shallaay, ilaa hadda kama seexan. Qofka haddaan aqaano maanta waa u gudi lahaa taleefonkaas, waa gaal, xaqiisay ahayd. Maxaa dhacayna? Wiilkii telefoonka wuxuu ugu qasbay aan dhalay inaan soo taleefonka u dhaarsanayba inuu jaanis ku helaan u geeyo. Ma u geeyo. Guriga markaan dhigay shaqo aada, warqadii arkay, waa qaracmay. Teleefoonkii aan wacay: "Walaalee, telefoonkaas ma aana arkin, baabuurkuu ku dhex jiraa, imow hadda kaalay oo ka baar." Waa teleefon aan ogahay tuugnimo anigu aan ku qaaday. Afki cunay aaba, yacni afkii cunay baaba inkiraya, xaggee ku arkay? Anu ma arkin aan ku dhaha teleefonkaan. Saas ahaa. Maca salaama, sidii aan kala tagnay. Ilaa haddeeraan wallaahi xanuujinaya. Rabbiga Maxamed sameeyey, dad waa iska qoslaya. Wallaahi waa wax qiyaamaha isugaya. Gaal xoolihiis ama ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin waa ka shallaaya. Ilaa hadda gabadha ma hilmaamo, ayadaa iska lahayd, hantideeday ahayd. Waa fakaray haddaan runta u sheegi lahay oon dhaho: "Walaalay, teleefonkaaga waa soo xaaqay, waa bixi karaa, waa ugadi karaa." Way a igu gaday kuleeyihin gaaladaana waa mucjiso. Haddaan dhaho: "Walaaley, telefoonkaadii anaa wax ka soo xaaqay, wixii kuugu jira waa u dhammaadeen," xabsi i dhigeen, maxkamadda ila aaday. Ninkii aan u geeyey talaa igu waa inaan inkiray ay duruufta igu kaliftay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ilaa hadda saacadda saan idin hadlaa intaasaan aan waxaan ka dareemaa, maxaa la yidhaahdaa, guilty conscious. Marka
Waa khalad markaa dhacay ood weli ka qoomamaynayso.
Wallaahi aadaan uga qoomamaynaya. Rabbiga Maxamed sameeyey inaan la ooyaan ku siganahay.
Waxaan xaggan fiiriye, xaggan fiiriye, xaggan fiiriye, waa igu ciirsan tahay taladu. Haddaan tago wiilka Soomaaliga ah ee meesha magaciisiyeynaya waa xabsi. Gabadhaan wixii sawir iigu jiray iyo adduunyo dhan waa naa gaala hala keenay leedahay. Wax teleefoonkii hoo walaalay aan kuu gadee, soo gada mid kale haddaa tiraa kaa yeeli mee. Waagaas sida Gmailkan hadda gadaal ka soo baxay oo waxaadii oo dhan kusoo noqonayaan ma jirin. iTune wax la yiraha la isticmaali jiray. Ma sadaqo waa u dhiibaaba.
Okay.
Dhowr jeerna waa u dhiibay, waa niyeystay dhowr jeer aan u dhiibay taleefonan daraaddeed u dhiibay gabadha. Laakiin magaala wax sadaqo ah ay ku kacay waa xaqiisi, qiyaamuhu darafta ugu dhegan yahay mooye. Sadaqo adaa lagu yiraa, hadduu sadaqo kasta la baxo xataa shaqo kuma lahaanayo. By the way, aniga duhurkii aan dukanayaa maanta halka
Haa, ka dhigaynaa waxaad habeen dambe ka bilaabi doontaa carruurtii markii reerkii caddaanka ahaa loo geeyey oo ay ka shallaynayaan.
Absolutely. Teleefoonkii la furay laga dabageeyey haw la yiri warqadahaas qora, naagta socialka u dira, waxaa dhahday insaan insaan haahey haadaa wasalaamu calaykum. Waxaan rabnaa guriga adeeraan rabnaa na soo dalbada. Adeerkan inta la soo baaray waxaa la keenay rikoorkiisii, waxaa la yiri dhegayso, kuma dhiibi karno. Intaasoo jeer baa lagu soo xiray. Marka adeerkan saaxir weyn waaye, qoraalkii lagu soo xiray oo ilmaha loogu diiday carruurta ayaan hayaa, haddana waa loo dhiibay. Waayo ninkaanu adiga dhanowba ku kala wareeji karaa. Waa nin ninkan waa nin Ilaahay ogyaa, laakiin aniga waxba dhowran maayo. Beri hore u kala wareejiyey. Hadda xaniyaha sheelo ninkaas ujeedaan ay ka fadhidaa. Waa nin ninkaa ballaaran, waa dadka 60-ka sano kor u dhaaf. Ina Nuur Sambuuraa la yiraa. Walaalle, kuma caynayo, kuma dhibaataynayo. Intaad isoo marisay Ilaahay baa og, adigana waad og tahay. Qabiilkaygii aan ka dhashay xitaa waa kaaga baxay, waad iga saartay adoon ka dhalan, laakiin cafis waa kaaga dhammaatay ilaa aad baraha bulshada imaato. Mudaharaadaana soo wadnaa, waad imaanaysaa, inta aan kaa sheegana waa beeninaysaa. Haddaad halkaas soo fadhiisato dib dambe aadan ii sixraynin, aadan maxaa la yidhaha hoos dagaalkaad igu waday muddo ilaa lacagta aad igu bixinaysay, sixir iyo saangudub aad igu samaysay oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, haddaad ka qoomamaynayso, owlaadaydiyaa kugu maqan, gabadhaydaa kula noolaan jirtay oo muxrimkaa ah, ilmahaadaad ku xamaalatay, dembi baad ka gashay, xaquuq gacanay ka jabtay, anaa dacwo ku ilmahaygaad maxkamad ila saartay, gacanay ka jabtay, aabbanimadaydiyaad qaadatay. Hadda saacaddan la joogo waxbaan qabsanaa, burjigaygii asaa haystaa leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi burjigaygii asagaa ku shaqaystaa lagu leeyahay. Raweelo.
Insha Allah part two baynu habeen dambe halkaa kasii wadayna. Haa, sixirkuna waa wax tiro badan sheegay. Marka insha Allah part two habeen dambe halkaa kasii wadayna. Aad baad
Qofkee su-aal ii qaba intaanan idinka tegin?
Waa la suga hal mar aan salaama Abti Maxamed Daawud masalaam.
Salaan iga salaan sare, codkaa waan garanayaa, Diamond waan aqaan dadkii horey.
Abti Diamond waaye seeta.